Ani waa caylo weynayaalaabo. Anaga xaquuq malayn miya, madaxweyne? Haddaa dumar Soomaaliyeed nahay, xaquuq malayn miya? Anaga xaquuq malayn miya? Waay wadamada Soomaalida waa ku dhibaataysanaa, wadamada qurbaha waa ku dhibaataysanaa, madaxweyne. Dalkeena markaa joognana waa ku dhibaataysanaa. Gabadhaas Sacdii Bajaaj 3 sano in lagu xukumo waa qalad, madaxweyne. Ani waa ka soo horjeedaa, because dariiqaan oo bucaayey oo ku dhahay wuxuu dal xoreeyey maya ku dhahay, asagoo Maraykan ku sugan ku afalagaadeynaya, madaxweyne. Muqdisho jooga, madaxweyne, Muqdisho kula jooga, wuu qoslayaa. Libaaxyaa maanta ku socdaa, dailef ku jira, madaxweyne. Mar oo xataa Soomaaliya markuu imaado, xataa mar buu dowladda ku tifa. Maxaa dhacay? Aa xirteen, madaxweyne. Bil ma xirneen, waa soo dayseen, madaxweyne. Haye madaxweyne, gabadha maskiintaani 3 sanaa lagu xukumayaa, weliba ayna ku aflagaadeen adiga ee aabe aabe ku dhehaysa. Madaxweyne, waxaas waa qalad, madaxweyne. Macnaha qaladka sharciga ma anaga basoona qabanaya dumar haddaana.